Runtii waxa dhacay annagoo dhan ayayna dhaawacayaan, Soomaaliyay dhaawacayaan, qarannimaday dhaawacayaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada beesha Mudulood, inay arrintaas ka soo abaabuleen, inay sheegaan inaysan raalli ka ahayn, inay raalligelin ka bixiyaan. Taas waa arrin tusinaysa bisaylka beesha meesha uu joogo, bisaylka dhallinyarada Soomaaliyeed meesha ay joogaan, inaysan ku saamoobin sunta iyo beenta dowladda wakhtigeedu dhammaaday, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday, xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay lacagta ku bixinayaan. Lacagtii loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu gargaaro, mashaariic in lagu fuliyo, horumar in looga shaqeeyo, waxaa loo adeegsadaa dadka ka soo horjeeda afkaarta khaldan ee dowladda in lagu caayo, lagu dhibaateeyo oo lagu laaluusho dad badan. Dhallinyaradu marka inaysan ku saamoobin oo ay ka fiyoobaadaan oo u soo istaagaan xaqa, ay xaqa garab istaagaan, runtii waa arrin farxad leh, waa arrinna dhiiri gelinaysa. Intaas markii aan ka gudbo, sida laga wada hadlayba, annaga waxa aan ka hadlayno ama waxa aan wadnaba waxa waaye dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yiilayna inaan habeen madow iyo laaluush lagu beddelin. Labo, doorasho aan laysla oggolayn oo aan laga wada hadlin oo aan laga heshiinna dalkan inaan laga qaban, maxaa yeelay waxay dhalinaysaa naqaanaa. Inta hadda la soo maray oo aan wada ognahay, tii beenta aheed oo Xamar ka dhacday, tii beenta aheed oo ka dhacda Koonfur Galbeed, natiijooyinkeedu waa wada aragnay. Marka mudaaharaadkuna waa arrin dastuuri ah oo ummadaha xadaariga ay isticmaalaan. Ummadda Soomaaliyeed haddaysan mudaaharaadi karin oo ra'yigooda jeedi karin, doorashada dhici kartaa noocee u agta? Waa su'aal meesha taalla. Mar walba waxaa laga hadlaa amni, amni darrada ma sharci darrada iyo cadaalad darrada iyo dulmiga cidda waddaa wadda, mase waxaa wada cidda leh ha la joojiyo dulmiga, cadaalad darrada ha la joojiyo, ummadda yaan la kala geynin. Amniguna ma aha wax maanta yimiday, waa brocess, waa wax socday, wakhti dheer ka soo bilowday, wakhti badan loo dadaalayo. Qof la arkaba maalintii uu yimiday iyo maalintii uu xil qabtay inuu ku diray. Amnina sidiisaba haddii qora meesha yaallo, amni ma yaallo. Maxaa yeele qoraga wiilka haya inuu dulum ku geystay u badanta. Waana wada aragna hadda magaaladan wada joognaa, qofkii dowladda ka ra'yi duwan siduu raba uguma socon karo. Dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ay la kulmeen, gaar ahaan dadka aragtidooda bannaanka la soo istaagay saxaafadda, waa wada aragnay. Qaaraa xabsiyada ku jira ilaa hadda, qaaraa laga soo daayay oo halkaa nala fadhiya. Dulumkaas waxuu dhalinaayo ma aha nabad, wuxuu dhalinayaa amni darro. Maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay cadaalad darro. Xuquuqda qofka muwaatinka oo la duudsiiyo amni kuma dhasho. Marka amniga Shabaab iyo amniga dowladda maxay ku kala duwan yihiin? Ma sheegi karta adigu waxay ku kala duwan yihiin? Maxaa yeele mid kastaba wuxuu ku dhisan yahay xoog, kuma dhisna fikir, kuma dhisna aragti, kuma dhisna xurriyad, ee wuxuu ku dhisan yahay nidaamka meesha ka jira. Haddaa ka hor timaado, xabsi iyo dhibaatayn. Annaga marka dowladnimada aan ka soo shaqaynay ma oggolaa karno inay nuucaas noqoto oo dadka lagu dhibo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo horjeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, amaanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada ways wada naqaanaa. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadayo waa lagu dila oo wax iskaga bedelayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsanahay. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay Oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala anigee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyay waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo ou bi'iyey, Xasan tuban laabkeeduu bi'iyey. Dastuurkii uu beddelay, wuxuu ka hor yimiday xurriyaadkii, waxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen, maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa ugu dambaysa Galmudug. Aadaan uga xunaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha in taladooda gacanta lagu maroojiyo, oo shalayna la yidhaha doorasho la'aan iska jooga, maantana wixii la rabo laga sameeyo. Talada Madaxweyne Xasan Sheekh waa taas. Taasina Soomaali ma anfacdo, waxayna u baahan tahay in laga dhiidhiyo oo laga hor yimaado. Sidaasoo kale wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, dhiigaa daatay, ilaa haddana dhiigaa daadanaya. Doorashadu siday u dhacdana waa ogna, ayadana wixii la sugaayey iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanaha wacyigoodu maanta waa buuxaa, aqoontii la rabana waa leeyihiin, dad wax la socda oo dowladnimada fahamsanna waa yihiin. Sidaas waxaa la mid a Hirshabeelle oo iyadana sidoo kale loogu socdo. Marka doorasho qora wadata oo beebo wadata oo ciidan amni wadata oo wadata ciidanka militariga doorasho ma aha. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugaayo ma aha taas. Madaxweyne Xasan wuxuu ka yimiday background tacliinuu ka yimiday, macallinimuu ka yimiday. Inuu maanta qora qaato oo la celi waayo runtii waa nasiib darro uu aamino. Marka ma raba inaan kusii dheeraado halkaas, laakiin aniga sharaf iyo karaamo waxaa ii ah, farxad waxaa ii ah beesha Mudullood, beelaha Soomaaliyeed inay arrintaas fahamsan yihiin. Oo maanta wiilkayga Cabdifataax oo meeshaan soo istaago oo aad arkayseen oo mataqaanaa qaraabo hoose la ah iyo Abuukar, Abuukar oo soo joogso, laba Abuukar, laba Abuukar, inta soo joogsada, inta soo joogsada, inta soo joogsada, saddexdiinuba. Aniga maanta cuqdadii geli kartaa horta ma jirto. Waxaysan ii gelaynin nin xukun is haysta oo dulmi samaynaya inaan isqabanno arrin dabiiciya waaye. Inuu laaluush dhiibo oo dadka been u sheegana arrin dhici karta waaye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, dadka kuwa qaraabada la ahaaya intay fahmeen dheheen maya, waa kuwan raggan. Ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimiday Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga.
Cabdiraxmaan Saleebaan waa nigri kullu kullu kuwa waxay soo ku barataa kala.
Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umalaynaa intaan isla joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jiraa. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaahay idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya, ha baqina. Cid aan halgamin oo aan dadaalinna meel ma gaarto. Mandela meeqa sano xiraay? 27 sano. Markuu ka soo baxana muxuu noqday? Madaxweyne. Ilaa hadda nin lamida South Africana sooma marin, Africana sooma marin. Ya marka waxaa la rabaa xaqaa guulaysanaya, xaqdarradu waa dhumaysaa. Dadka magaceena lagu dulmiyey Mudulood haddaan nahay waa cudur daaranayna. Waxaa ugu horeeya beesha Murursade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudulood iyo ugaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus lagu garaacay. Ilaaha ku mahadsan in uu usha dhexda ka qabtay oo dadkaas maanta ay nool yihiin, oo ka mid ahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibkeena oo aan wada shaqaynayn. Marka sida Doctor Barqadla u sheegay, Mudulood maanta waxa laga rabo waxa waaye, aniga waa dhaqanahay, hooyashadiina waa aqbalay, awalna wax iguma jirin, laakiin inay garato beesha intaas oo iiga timaado waxay ii tahay farxad.
Iyo sharaf iyo dhiirigelin. Hawsha Mudullood u taalla waxa waaye inay dhaqaan beesha Murursade. Haddii odayaasha duubku ay dhaqi waayaan, dhallinyaray, haddaba dadka adinkaa ugu soo horrayseen, isxilqaama, wiilal iyo gabdho meeshaa joogtiin. Waxaa laydinka rabaa beesha Murursade inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa imaamkiin inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa ugaaskiin inaad dhaqdiin. Beeshaan waxay meeshaan kusoo gaarta Soomaali waa aamintay. Waxaa lagu aaminana wanaag waaye, xoog ma aha, xoolo ma aha, dadka inay ka fiican yihiin ma aha. Waxaa lagu aaminay dad nabadeed, dad cadaalad ka shaqeeya, dadka xumaan ka hortaga inay yihiin. Marka waxaa la rabaa beeshu dhaqankii ay lahayd inay u laabato. Kaasaa iyada u fiican, kaasaa Soomaali u fiican. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.